Dhalinyaro ka tirsanaa ururka xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed ayaa loo gacan geliyay dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa ka shaqeeyay maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Waa warka ugu weyn ee wakhtigan taagan. Waxaan muuqaalkan si hordhaca kugu sheegi doonaa xogo muhiim ah oo kiiskan ku gadaaman. Dowlad deegaanka Soomaalida way ka hadleen, laakiin doodoodii waxaa la hordhigay xujo adag oo jawaab ay u waayeen. Sidoo kale madaxda sare maamulka Puntland arrintan maxay ka yidhaahdeen? Dhammaan xogo muhiim ah oo ku saabsan kiiskan oo hadda lagu daminayo kacdoon muddooyinkii ugu dambeeyay dib u bilaabeen ururka xoreynta dhulka Soomaali Galbeed ee ONLF loo yaqaano. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar aada u xasaasi ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland, Addis Ababa iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Warar soo baxay islamarkaana la wadaagan bulshada ku nool magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa sheegaya in Itoobiya loo gacan geliyay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa loo yaqaano ONLF, loona soo gaabiyo ama loo yaqaano ururka xoreynta dhulka Soomaali Galbeed. Dhalinyaradan qaarkood ama badi waxaa laga qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxaana laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Heshiiska lagu dhiibay waxaa wax ka ogaa madaxda sare ee maamulka Puntland, laakiin markii warkaasi banaanku u soo baxay, dooda waxaa loo rogay dhinac kale. Dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan ka hadlay waxay ku warameen in dadkaas ay ahaayeen tahriibayaal gacanta lagu dhigay kadibna dib loogu celiyey waalidkoodii. Laakiin halkaas waxaa kasoo laabatay laba doodood oo warkii dowlad deegaanka beeninaysa. Midda koowaad, haddii gacanta lagu dhigay Soomaali xagee bay ku badan tahay? Ma Jigjiga iyo guud ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, mise waxay ku badan yahay Addis Ababa? Maxay tahay sababta dib loogu celin waayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo toos loogu riday magaalada Addis Ababa caasimadda Itoobiya? Dooda xigtan waxay tahay maalin kasto ayaa Oromo iyo Amxaaro iska socota waxay soo galaan deegaanada maamulka Puntland. Kuwaas maxaa loo qaban waayey oo Addis Ababa loogu celin waayey oo dhalinyarada Soomaalida ah ee dowlad deegaanka ka timid, sidoo kale guud ahaan abaabul ONLF ama fikirkaasi aaminsan ama dhaqdhaqaaqiisaba waday gacanta loogu dhigay oo Addis Ababa looga riday? Su-aashaas dowlad deegaanka Soomaalida ah wax jawaab ah markaasi way u waayeen. Madaxda sare maamulka Puntland kiiskan waxaa lagu weydiiyey fagaaro, waxaa lagu weydiiyey baraha bulshada, way ka gaabsadeen guud ahaan wax jawaab ah inay ka bixiyaan. Kiiskan bulshada Soomaalida wuxuu dib u xasuusinayaa kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa nin Soomaaliyeed ka tirsanaa ururka ONLF, islamarkaana loo gacangeliyay dowladda Itoobiya xilligii xukunka uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin kiiskan federaalka wax door ah kuma lahan, waxaana u dhexeeya Deni iyo sidoo kale maamulkiisa guud ahaan iyo dowladda Itoobiya. Haddii warkaasi uu 100% soo baxo, waxay noqon doontaa musiibo kale oo dadka Soomaalida ku habsatay. Dhaqdhaqaaqa ururka xoreynta Ogaadeeniya ee loo yaqaan ONLF muddooyinkii ugu dambeeyay wuu sii xoogeysanayay. Dhalinyaradan waxaa lagu soo warramay inay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaq iyo dhiig cusub oo ururkaas hadda loo asaasayay. Haddaba warkan adigu wax xog ah hore ma uga haysay mise kusoo gaaray kiiskan oo hadda wixii ka horreeyay ku koobnaa gudaha Puntland, gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaalida intii weli aan soo gaarin? Adigu maxaa kaaga baxay fikirkaada? Faalmasanid.
Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u banneed, ha yimaado haddee isagaa nin raga oo difaacan karaye. Dowladdan in la difaacay rabtaa de waa runta. Mid ogaada, soo badhasaabadii ma joogtaan guddoomiyaasha degmada? Nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba ahayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, Maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa maari maayo. Waa la kala arti duwanaan karaa, asxaab baynoo furannay, waa la ismucaaradi karaa, siyaasigu waa tegi karaa. Hadda madalaaba inoo furmayo, halkaa intay tagaan waa hadli karaan. Siyaasigu inuu yimaado iyo inuu hadlo midna ma diidayno, laakiin shirar dowladnimada Puntland lagu burburinayaanaan ogolaanay in la qabto. Ciidamo Puntland gudaheeda in laga samaystaan ogolaanayn. Kuwii hore aynu indhaha ka qarsanay markasay noqotay phenomenon lagu dhiirado. War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Guddoomiyaasha degmooyinka laftigooda waxaa laga rabaa, xoogaagii idinkaa haya, cashuur baad qaadataan. Mar guddoomiyaasha gobollada waxay ku shaqeeyaan siiya, haddii xitaa miisaaniyad la waayo. Waxaa la rabaa soo laysuma gaadiid celin jirin. Weliba degmooyinka waaweyn budget xoog lay haystaan, guddoomiya gobolka shilin ma haysto. Xataa wasaaradda inaad wax ku soo celisaan baa laydinka rabaa. Ma lihin wasiirka wax siiya, laakiin waxaa la rabaa ya waxaa la rabaa.
Dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibbada ganacsatada ah ee Italy ka timi ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon fudud in Itaaliyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin, sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026 maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka. Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo. Horta waxaanu soo dhoweynaynaa mabaadi sida ninkii dhaqaalayahanka ahaa ama warshadda aasaasay Matais iyo raggiisu mabaadi inay qola xambaarsan yihiin oo ah annana aanu wax dheefno, idina wax naga dheefno, yacni hab isweydaarsi dhaqaale oo labada dhinacba ay wax kala dheefayaan. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa, khayraad badan ayuu leeyahay. Dee Itaaliyaanku gaastana waaba qodi jireena, horta gaastiina Dhowr bilood ka bacdi waabaanu soo saaraynaa iyadoo itusoo itaabsiya. Beerihii aada caanka ku ahaan jirteen oo run ahaantii infrastructure-ka kanaalada iyo beeraha dalka ka jira, Italyaanka ayaa maalgeliyay berigii hore, Maareeya ayaa hadda hogaamiya. Maalinba maalinta ka dambaysa amnigiina wuu soo hagaagay, fursadihiina way soo badanayaan. Dhul ballaadhan oo wax soo saar leh, sidii muuska aanu ugu dhoofin jirnay Italy iyo Yurubba, ayaanu rabnaa inaanu dib ugu dhoofin, iyo bambeellada iyo cuntooyinka kale ee aan laga helin meelaha qaar. Laakiin doorkan waxba iska kaaya bedelay. Diyaar uma nihin oo keliya inaanu raw materials dhoofinno, ee waxaanu diyaar u nahay inta aanu iskaashanno annaga iyo saaxiibadeeda beesha caalamku, ganacsatada sida Italyaanku, in aanu maalgelinno warshado heerar kala duwan leh, mid yar, mid dhexe iyo mid weyn, oo added value, qiimaha wixii Soomaaliya ka baxayay kordhiya, si aanu adduunka ula tartanno. Sababtu waxa weeye, mar dhaweyd baan wasiirka warsanaya, aan ku yidhi, "War bal trade deficitkeena intuu maraya?" Waxaaba la leeyahay haddii aynu 1 bilyan dhoofinno, 8 bilyan baynu soo waaridnaa. Arrimahaasina waa meelaha laga cabiro kobaca dhaqaale ee la samaynayo, sida wax looga qaban karo. Dabcan ma noqon doono dal shuuciyad ku dhisan oo dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso oo debadba inay wax uga yimaadaan diida. Dalkaa ma nihin. Horena markii aanu isku daynay waa tii ay nala ribatay oo ay caan wareegtay. Laakiin hadda waxaanu nahay dowlad iyo dal aaminsan suuqa furan, rabana baaci mushtariga ama ganacsatada Soomaaliyeed inay noqdaan the vehicle ama gaadiidka ummadda faqriga ka saaraya ee kobaca dhaqaalaha keenaya. Waxaa muhiima oo aan filayaa wasaaradduna inay door weyn ka qaadanayso waxaa la yidhaahda industry policy. Industry policy, siyaasad warshadayn dal aan yeelan oo horu maray lama soo sheegin. Ama dalalkii hore ee Itaaliyaanka iyo Ingiriiska iyo adduunka u kala gooshi jiray ha ahaadaan, iyo Maraykan oo ka dambeeyey, ama kuwan dambe ee ay ka mid yihiin China iyo Japan iyo Eshiyaanku, dal aan warshada samaysan oo horumaray ma jiro. Waxaan soo dhowaynayaa kambaniyada yimi inay yihiin kuwo isu dheeli tiran. Financial technology baan arkayay, environmental and engineering solutions baan arkayay, dhismahaan arkayay. Malaa Itaaliyaanka Almaniya iyo baan maqli jiray, Almaniyadu mise meel kale. Furniture fara badan baan meeshan arkayay. Lul iyabaa inoo sharaxaya hadhow. Qalabaadka guryaha waxaa halkan aan ku arkayay, beeraha waxaan ku arkayay, teknolojiyadda. Qalabadaasoo dhan ayaa la rabaa in aynu aqoontana ka soo waaridanno, farsamadana kala hadhno, aynu wax isweydaarsano. Dhismaha magaalada Muqdisho, ninkii diyaarad ku dulmaraa wuxuu is odhanaya, "War malaa waaba dal kale oo caalamul awalka ka mid a," sida ay wax u dhismayso, sida ay wax u dhismayaan. Dhismihii waxaa la rabaa inuu quality yeesho. Lama rabo intaad meelaha tagtaan Eeshiyada inaad soo waaridaan wax walba adduunka laga nacay. Wax quality leh oo tayo leh inaad keentaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa in aanu u bushaarayno maalgashadayaasha ka yimid dalka Italy in Soomaaliya ay leedahay hoggaan siyaasadeed oo hiigsanaya himilada aada hiigsanaysaan, in dalka iyagu uu leeyahay shuruuc, siyaasado, xeerar iyo haayado, sida Beneben uu ka dhawaajiyey, ilaalinaya badqabka hantidiinna markaad maalgashataan. Waxaa intaas noo sii dheer, waxaanu nahay dad aamina haddaanu Soomaali nahay. Waxaanu nahay dad qiimeeya saaxiibtinimada. Waxaanu nahay dad qiimeeya dadka dalka yaga noogu yimaada, oo sida meelaha kale nagama suurtowdo dad maalgashanaya oo dalka yaga yimi, xataa haddii dowlad ahaanay soo faragelin, dhaqan ahaan baanay naga suurtoobin inaannu ku dhiiranno dadka hantidooda iyo maalkooda.
Idiin tilmaami maayo fursadaha ballaadhan ee kalluumaysi ka jira, ee dhismaha ka jira, ee beeraha ka jira, ee waxbarasho ka jira, laakiin mid baan si gaara idinku tilmaamay. In yarna aanu ka sheekaysanay, saaxiibkaygaan is dhinac fadhinay. Waxaan idiin tilmaamayaa meesha la yidhaahdo sektarka caafimaadka. Idinka ka hor waxaa dalka yimi dhakhaatiir dalkiina ka yimi oo si samafala mar walba noogu yimaada oo kaashada hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dabiibo oo daryeela carruuraha waxba laga qaban kari waaye halkan, farsamo la'aan, khibrad la'aan iyo qalab la'aan daraaddeed. Waxaan bogaadinayaa inuu ka dhawaajiyey in ay indhaha ku hayaan siday u maalgelin lahaayeen waaxda caafimaadka dalka, khaasatan meesha la yidhaahdo diagnostics. Aad iyo aad baan ugu boorinaya. Wiigan oo keliya 7 carruura oo kala duwan ayaa la ii keena oo mid walba caafimaad gaara u baahan. Intii dibad la geyn lahaa, adeegyada dalka laga helaan ku rajo weynahay.